Former President of South Africa, Thabo Mbeki, distinguished guests, ladies and gentlemen, I'm honored to extend a warm welcome to distinguished panel for being here this evening in this beautiful
Waxaan si diiran u soo dhoweynayaa guddiga iyo madaxda sharafta leh ee booqashada noogu yimid caasimadda Muqdisho. Sidoo kale waxaan guddiga uga mahadcelinayaa shaqada muhiimka ah ee ay ka hayaan xal u helidda caqabadaha dhanka ammaanka ee ka jira gobolka. Xubnaha guddigan waxaan la wadaagayaa inay muhiim tahay si loo fahmo Soomaaliya horumarka iyo halkay hiigsanayso, marka hore inaan si buuxda loo fahmo caqabadaha amni ee ka jira gobolka iyo hanaankii wax looga qaban lahaa. Soomaaliya waxay leedahay door u gaar ah. Waxa uu dalkeennu ku yaallaa meel istiraatiiji ah oo isku xirta Afrika iyo Bariga Dhexe, iyadoo mustaqbalka ay suurtagal tahay inaan xarun weyn u noqonno diblomaasiyadda iyo ganacsiga gobolka.
Africa and the Middle East. We are at the strategic vantage point between the two regions within the potential to become a major diplomatic and commercial hub.
Waxaan nasiib u yeelanay inaan xiriir taariikhi ah oo xooggan la yeelanno saaxiibadeenna iyo dariskeenna gobolka Geeska Afrika iyo xitaa dalalka ku yaala Badda Cas iyo kuwa Bariga Dhexe.
In the Horn of
Annaga ahaan, iskaashiga gobolka oo keliya noogama dhigna khariidad, balse goobta muhiimka ah ee dalkeennu ku yaallo ayaa iyana nasiib nooga dhigtay inaan noqonno buundo isku xidhi karta dhowr gobol.
Region. Our strategic potential makes us a bridge between several regions. As Somalia slowly stabilizes and emerges as a capable
Iyada oo Soomaaliya ay si tartiiba u soo xasilayso, dibna uga mid noqonayso xubin muhiim u ah arrimaha gobolka, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad ka fikirtaan faa'iidada Soomaaliya oo xasiloon islamarkaana barwaaqo hesha ay ku siyaadin karto gobolka. Waa arrin dan u wada ah dhammaanteen. Waa inaynu ka wada shaqaynaa hiigsiga himiladan. Dadaalada iyo horumarka dhowaan ka hanaqaaday gobolka Geeska Afrika waxay tilmaam wanaagsan u yihiin waaga cusub ee siyaasadeed, dhaqaale, dhaqan, bulsho iyo sidoo kale iskaashiga amni ee ka dhexeeya dalalka gobolka.
Tripartite agreement signed between Ethiopia, Somalia, and Eritrea will enable stronger ties and greater partnership for the benefit of the region and beyond.
Heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee dhex maray dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Eritereya waxuu horseed u noqonayaa inaan xiriir xooggan iyo iskaashi intii hore ka weyn aan yeelanno, arrintaas oo dan u ah dhammaan dalalka gobolka iyo kuwa kaleba.
We have seen increasing commercial investment and security assistance.
Soomaaliya waxay ganacsi, xiriir dhaqan iyo mid diimeed oo soo jiray qarniyo badan ay la lahayd dalalka aan soo xusay. Waxaan xiliyadan dambe kordhay maalgashiga ganacsi iyo iskaashiga dhanka amniga ee u dhexeeya dalalka aynu dariska nahay, kuwa Gacanka Cadmeed iyo Soomaaliya.
Areas. Our proximity to Gulf neighbors also brings shared security challenges. This includes
Sidoo kale waxaan u nugulnahay inayna saameeyaan dhibaatooyinka ay sababto arrimaha ka dhasha burburka dowladnimo ee ka jira gobolka. Soomaaliya ayaa udubdhexaad u ah isku xidhka dalalka gobolka, sababtoo ah Badda Cas iyo dalalka Afrika labadaba way ku taallaa.
State. And those who fear our re-emergence as a strategic actor in the region. Significant challenges remain, in particular our fight against terrorism.
Masaafada dhow aynu u jirno dalalka aynu dariska nahay ee Gacanka Cadmeed waxay ka dhigan tahay inaan wadaagno caqabado amni oo isku mid ah. Waxaa ka mid ah caqabadahan argagixisada, isku gudbinta hubka sharci darrada ah, socdaalka sharci darrada ah iyo daroogada. Sidoo kale faragelinta joogtada ah ee gacmaha shisheeye, kuwaas oo dan ka leh inay arkaan Soomaaliya oo burburta, iyo sidoo kale kuwa ka baqanaya inay arkaan annaga oo ah xubin istiraatiiji ah oo dib ugu soo laabata doorkii aynu ku lahayn gobolka. Caqabado badan ayaa weli ina horyaal oo ay ka mid tahay dagaalka aynu kula jirno argagixisada. Waxaynu dagaal kula jirnaa argagixisada, kuwaas oo badanaa Soomaaliya ka fuliya weeraro cadownimo oo argagixisanimo leh. Balse saameynta argagixisada oo keliya ma ahan mid ku kooban xuduudaheenna. 2dii sano ee lasoo dhaafay, Soomaaliya waxay horumar la taaban kara ka samaysay qorshaha dib u habeynta waara si aynu wax uga qabanno argagixisada, fursadna u siin lahayn dhallinyaradeenna, iyo sidii aynu u xakamayn lahayn fursadaha ay kooxaha argagixisadu ku helaan Dhaqaalaha iyo hubka. Waxaynu ka shaqaynaynaa dib u dhiska hay-adaheenna dowliga ah, tayeynta iyo qalabeynta ciidamadeenna qaranka, wax ka qabashada musuq maasuqa iyo baahinta dowladnimada si loo gaarsiiyo muwaadiniinteenna adeegyada aasaasiga ah ee ay u baahan yihiin. Dagaalka aynu kula jirno argagixisada maahan mid ku kooban Soomaaliya, waa dagaal u yaal dhammaan dalalka gobolka. Wax ka qabashada argagixisadu waxay u baahan tahay jawaab heer gobol ah iyo aragti midaysan oo aynu ka yeelanno xaqiijinta amniga guud ee gobolka. Isbedelada aan ka sameynay Soomaaliya gudaheeda si aan dib ugu dhisno bulsho wada jirta oo barwaaqo hiigsanaysa iyo rajada xooggan aynu ka qabno ka gudbidda caqabadaha dhanka amniga waxay ka dhigan yihiin inay Soomaaliya safka hore kaga jirto dadaalada aynu wax uga qabanayno caqabadahan. Ma jiro hal dal oo keligiis wax ka qaban kara, balse waxaan rajeynayaa inaad hadda iyo wixii ka dambeeya aad Soomaaliya u arki doontaan dal xubin firfircoon ah, balse aan ahayn mid uun taageero la siiyo. Waxa aan diyaar u nahay, annaga oo ah dal ku yaal meel istiraatiiji ah, inaan noqonno buundadii isku xidhi lahayd gobolladan muhiimka ah, annaga oo sidoo kale la shaqaynayna xubnaha kale si aynu u wada dhisno Soomaaliya mustaqbal wanaagsan leh oo ka faa'iidaysata goobta istiraatiijiga ah ay ku taallo, midaas oo ay mahadin doonaan Soomaaliya iyo gobolkuba. Waxaan u rajeynayaa guddigan inay ka miro dhaliyaan dadaaladooda. Waxaan sidoo kale rajeynayaa inaynu yeelanno wada shaqayn fiican.
Wish the panel well with your deliberation and analysis and look forward to further engagement with you, and I thank you.
Your Excellency, my brother President Mohamed Abdullahi Mohamed Farmajo, and Deputy Prime Minister, Chief Justice, distinguished guests, ladies and gentlemen. President, let me first of all say thank you very much indeed for receiving us in Somalia, this delegation.
Walaalkay mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, sharaf ayay ii tahay inaan Muqdisho imaado 45 sano kadib. Waxaan halkan joogay 1974-kii. Xilligaas Soomaalidu waa ay midaysnaayeen. Waxay kaloo ahaayeen dal xoog leh, sababtoo ah midnimadii Soomaaliya awgeed waxay ahayd mid aada loo ixtiraamo oo lagu tixgeliyo dhammaan dalalka gobolka iyo caalamka. Xilligaas Soomaaliya waxay lahayd ciidan cirka ah oo aada u awood badan, ciidanka badda, ciidanka dhulka. Ciidankii qaranka Soomaaliya ee xilligaas waxay qayb ka ahaayeen ciidamadii ammaan sugidda ee Afrika. Soomaaliya waxay safka hore kaga jirtay taageerada dadaalada dhaqdhaqaaqyadii xornimadoonka ahaa ee ka jiray qaaradda Afrika. Soomaaliya waxay ahayd dal ay majeertaan dalalka kale ee Afrika. Magaaladan aynu hadda joogno ee Muqdisho waxay ahayd meel nadiif ah oo qurux badan. Dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo leh qab. Markii dagaalkii sokeeyey ka qarxay Soomaaliya 1991-kii, waan ooyey, sababtoo ah waan garan karay natiijada ka imaan karta marka la kala qaybsamo. Ilaa iyo hadda qalbiga ayaan ka baroortaa, sababtoo ah waan jeclahay Soomaaliya. Waxaad tihiin dad wanaagsan oo waadna caawiseen markii aan idiin baahnayn. Waxaan idinka codsanayaa inaad midowdaan. Waa inaad midowdaan.
That we really are very much with you as you strive to overcome the problems that Somalia has been suffering from. And we're quite convinced that you are going to succeed. That Somalia will unite again around this great vision of a Somalia, that Somalia, of which the whole continent was very proud.